Guddida mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa guddoomiyey lacag dhan $100,000 oo mid ka mid a beelaha gobolka Sanaag dega ay ugu talagaleen mashruuca wejiga labaad ee dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaa goobjoog ka ahaa goobta lacagta lagula kala wareegayey mas-uuliyiin ka tirsan guddida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo sidoo kale guddidii loo soo wakiishay lacagtan loogu talagalay dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Cabdirasaaq Axmed Ciise oo lacagtan wakiil ka ahaa ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey guddida dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Waxaan la hadlayaa beesha qaaraanka wareejinaysa. Sababta ugu kaliftay maanta inaan ku wareejino Boosaaso, shaqadii runtii bilaabantay, duruufo badan oo jira dartood, guddida oo aan runtii waqtiyada tan shaqo badan iyo howlo badan haya oo aanay suurtoobayn in Baran iyo magaalooyinka kale, maxaan ku idhahdayey, la tago oo wakti badan iyo shidaal badan iyo hawl badan iyo tacab badan la galo. Waxyaalo badan runtii markaan miisaanay, guddida oo codsatay in loo soo dedejiyo lacagta si shaqooyinku ay usii dardar galaan. Arrimahaas darteed waxaan go'aansanay in wejiga koowaad ee lacagta aan wareejino. Beeshii iyo dadkii bixiyena waa arkaan meeshii ay lacagii ciddii bixisay ay mareen. Biidni Illaahi tacaala, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhanka guddida barnaamijka ka soo shaqaysay oo uu mawle u yahay guddoomiyaha guddida Aadan Saciid Saalax, Ilaahay xasanaad ha siiyo. Waxyaalo badan iyo duruufo badan iyo kala duwanaansho badan oo dhacay oo waqtiyadii waddada la laasimiyey in qaaraanka la bixiyana, isagu mar walba uu dhabarka u dhigtay inay lacagtaasi ay hirgasho.
Sheekh Fu'aad oo ka mid a guddida dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo lacagta guddoomiyey ayaa u mahad celiyey beeshii ugu talagashay lacagtan inay kaga qayb qaadato dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Waxaan kala wareegnay, sida idiin muuqata, lacag $100,000 ah guddigii matalayay beesha Aadan Siciid. Runtii beeshaas oo ah beel mug weyn kule guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, muddana runtii aan quudaraynayna inay na soo gaari doonaan, maantana wejigii koowaad na soo gaarsiiyey. Runtii anigu ka maadaama aan xubin guddiga ka tirsanahay guud, xataa waxaa dhici karta inaan guddiyadooda ay wax ku ururiyaan fariimo u diray oo runtii aan iri arrintaa iyada ah aada iyo aada uga qayb qaata. Way dadaaleen. Waxaan leenahay beesha Aadan Siciid adduun iyo aakhiraba Ilaahay barwaaqaha ku boonbooniyo. Ilaahay maalkooda iyo murqahooda iyo marwooyinkooda iyo rag iyo dumar, dhadig iyo labood, caruurtooda, xoolahooda, wax walba Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa adduunka barwaaqo, aakhira janno. Waddadu waa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisii weeye. Xilligan oo kaleeto Soomaalidu khayrka waxay u taqaanaa masaajidda iyo dugsiyada keliya, laakiin maanta waxaa aada uga ajar badan waddada. Sidaa aynu ognahay, hooyada rabta inay foolato ee dhakhtar weyn weyda ee caadi u dhali weyda waxay u baahan tahay lala soo cararo. Qofkii bahalqaniina wuxuu u baahan yahay lala soo cararo. Qofkii dan kale lahaa oo degdegsanaa wuxuu u baahan yahay inuu soo cararo. Meeshii 5 saac, 6 saac loo socon jiray, anigu Ceeldaahir iyo Baran waxaan u kala socday 45 daqiiqo. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshii awal hoog iyo ba iyo dhibaato lagu qabay. Marka cid walba waxaa la rabaa inay ka qayb qaadato.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.